Maxaa kala socotaa tartanka hadalhaynta un laga rabo, balse halista badan ay ka dambayso?
I call him daddy like doubters. He like it when I get drunk.
Dumarkii dunida oo dhan iyo xitaa raggii qaarkood oo hadda kusoo biiray hal lug ayay ku wada taagan yihiin.
This box better than the box he was held in.
Baraha bulshadu waxay dadka u jihayaan mararka qaar oo aan dhammaadkeeda laga fiirsan ama la aqoon natiijada ka dhalan karta. Baraha bulshada waxaa aad u qabsaday tartan ay dumarku markooda hore bilaabeen, kaas oo runtii halis badan ama dhibaato badan ay ka dhalatay kana dhalan karto. Tartankan ama muuqaaladan in la sameeyo waxaa soo bilowday gabadha fanaanada ee lagu magacaabo Nicki Minaj. Ujeedkeedu ayada ma ahayn inuu noqdo challenge ay dadku isku xujaystaan, balse ayada baa iska soo samaysay, baraheeda bulshada soo gelisay. Kadibna waxa uu noqday xarig furtay oo si lama filaan ah ayuu hal mar dunida oo dhan ugu baahay, oo waxaa la arkay dumarkii oo hal lug ku wada taagan. Sidoo kale waxaa lagu soo dhex lifaaqay muuqaalo been abuur ah oo aysan macquul ahayn in la sameeyo. Dadkuna waxay ku dhiiradeen inay muuqaaladaas oo kala sameeyaan, waxayna noqotay runtii halis weyn. Weliba marka uu Soomaalida soo gaaray, waxa ugu badan ee la arkay waxa ahayd dumar Soomaaliyeed, mid derbi ka dhacaysa, mid ka dhacaysa meel kale. Taasina waa halis weyn oo dadka qaar ayaaba wax ka soo gaareen. Runtii si marka loo eegana, tartankan ama muuqaaladan la isku xujaysanayo wax aan faa'iido darro ama caafimaad darro ahayn ma lahan. Midda koowaad ayaa ah in qofka u keento inuu jabo, sida haddaba dhacday, oo uu ka dhaco meelaha lagu istaagayo ee la fuulayo. Sidoo kale waxa uu keeni karaa, maadaama qofku uu hal lug ama wax shay ku taagan yahay, cadaadis badan inuu jirkiisa fuulo. Mararka qaara tartamada noocaana waxa ay keenaan halis ilaa iyo dhimasho xitaa gaarsiisan. Balse dadka baraha bulshada isticmaala marka ay samaynayaan waxyaabahan oo kale ma fiiriyaan natiijada ka dhalan karta, ee waxa ay fiiriyaan keliya muuqaalada qaarkood ay been abuurka yihiin ee aan caqligalka ahayn in la sameeyo, si ay hadalhayntaas u raadiyaanna si lamida ayay u sameeyaan. Haddaba daawade, haddaad ku fakaraysa inaad isku daydid muuqaal noocaasi oo kale, runtii waxaa ka dhalan karta halis caafimaad oo naftaada soo gaari karta.